Ilaahayba mahadle. Haddii aan ka hadalno dhinaca matalan waxaa baahiyaha jira iyo waxyaabaha maamul ahaan hadda loo qabtay iyo waxyaabaha maanta loo baahan yahay oo aan weli dareemayno inay baahiyo jira oo aan wax laga qabanay yihiin weli, laakiin qabyo ah oo matalan sidii ceelkii solarkii oo kale weli uu ka dhiman yahay oo solarkii weli lama keenin, laakiin waa sugaynaa. Waxaase la geliyey magaalada biyogelin dhinacyada magaaladoo dhan, pipe line la geliyey oo macnaha meelo dhowra loo sameeyey stationno maaragtay laga cabo, basoojooyin macnaha laga cabo. Marka meelahaas weli shaqadaas weli waa qabyo.
Intaa marka laga soo gudbo, kolle waxaan maranayaa marka la eego deegaanka Tukaraqeed waa deegaan ballaaran, reer guuraa buu leeyahay, beeraley buu leeyahay, dad barakacyaala buu leeyahay, dad magaalada ku sugnaa buu leeyahay. Gebi ahaanba kolley culaysyo badan baanu dareemaynaa. Taa markii laga soo gudbo, waxaan dareemaynaa magaaladan waxaa ka tegey maamulkii Puntland, wax qabad la taaban karo oo raadoo ay kaga tageen gebi ahaanba ma garanaya anigu. Intaa kabacdi haddii uuna soo gaadhay maamulka Somaliland, waxyaabaha waxqabadka waanu ka haynaa, laakiin marka warbixin laga dhiibo dowladdii qaybna wayna soo gaadhay, qaybna nama soo gaadhin, oo waxaa naga maqan gebi ahaanba maamulkii gobolka nama uu soo gaadhin. Waxyaabo fara badan oo Tukaraqib ku cabanaysay baa jiray oo ay ka mid tahay Tukaraqib markii hore gobol bay ahayd, gobolka Sool bay halka ku magacawnayd. Intii dambena ilaa Madaxweyne Muuse Bixi waxaa magaalada laga codsanayey iyo madax kaloo fara badan oo timiba magaalada Tukaraq leeyahay inay degmo hesho. Degmadaas weli maanu hayno, wax maamuloo ka dhaqaaqayna ma jiraan. Annaga waxa nala jooga oo keliya waxa weeye waa ciidamadii laftigeeda. Dee waxaanu ka codsanaa maamulka Somaliland haddii uuna soo gaadho, waxaanu ka rabnaa wax allaala wixii dee aasaar dowladda ay lahaan jirtay iyo dhismihii magaalada iyo madaxdii ay lahayd inay gebi ahaanba na soo gaadhaan.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha sportska magaalada, waxaa ka jira afar kooxood, ha afar kooxood ahna kabtankoodii. Waxaa ka jira afar kooxood oo runtii u baahan waxqabad badan, xukuumadda uga baahan, inkastoo waxyaala badan noo qabatay, marar badan ayna caawisay, hadday dhinaca garamadaha noqoto, kabayowga noqoto, laakiin waxaa caqabadda weyn nooga ka taagan tahay magaaladu male garoon weyn oo ay ku kulmaan kooxaha haddeer oo kale. Marka awey oo kale haddeer yimaado ama home kooxa nagu yimaadaan, garoon weyn oo lagu ciyaaro male. Taana waxaan uga baahannahay inaan xukuumadda u sheegno ay noo dedejiso garoonka. Waana caqabada koowaad haysato, waana meesha ka bilaabato sports. Haddii aan garoon la helin lagu ciyaaro, aan dhalinyartu aan dhismayn. Marka taa garoonka haddaan ka gudbo, waxaa kaloo aan u baahannahay qalabka sportska, hadday noqoto kabayowgii, kubadihii, garamadihii.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.